Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi. Akhyaaray, balkaalaya aan isweydiino, waddankan Soomaaliya yaa iskale talo? In muddo ah ayaan su-aasha isweydiinaya, war ummadda yaa iskale waddankan talo? Su-aashaas hadda waxaa igu dhaliyey yacni dilkii ama gumaadkii foosha xuma ee ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Ciidankii qaranka ahaa ee waddanka oo xaruntii ugu amniga badnayd ee caasimadda ku sugan ayaa loo fududeeyey in argagixisadii ay soo gasho halkaa ku gumaado ciidanka.
Marka koowaad ku bilaabo tacsi aan u dirayo shalay geesiyadeedii ee dhibaatadu ku dhacday ee nimankii fulayada ahaa ee mid ka mid ihii uu isku dhex qarxiyey, deedna ay culaysku ka soo gaaray qeyb ka mida ama qaar ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodii gudanayay oo shaqadoodii haystay. Arrintaas runtii waa arrin laga xumaado.
Jawaasiis baana lacag ku bixiso oo ku dhex jirta ciidanka, waa in laga dhex saaraa. Wasiirka amniga, waa salaaman tahay. Adiga adaaba hore laguu dilay, hadda aad kuumaysta isbitaalaba ka imaadaye, adeegso ummadda. Adaaba lagu dilay masaajidka hadday qaylada ka soo yeerto, wasiirka amniga Soomaaliya la dilay, intay joogaan marka ciidanka? Walaalayaalow, dalkan aan dalka dhigno, aan baarlamaankaan baarlamaanka dhigno, ummadda aan wax u qabanno.
Meah laba maa saddex jeer, intaas oo jeer ayaa meelo kala duwan oo ciidamada fadhiyaan waddanka ayaa mar walba loo fudeeya ay galaan, markaasoo gumaadaan ciidanka. Muddo hadda sanadba saasaa socoteed intii dowladdan Xasan Sheekh Maxamed ay timid. Wax baaritaana, wax dabagala, wax isla xisaabtan ah, wax loo ciqaabo weli ma arkin. Ilahay marki hoteelo fara badan ba saasoo kale loo qarxiyey. Hotel Rose, Villa Rose, wasiirkii ma artay amnigaha ku dhaawacmay. Hotelka kale Xayaad maata, kii kale Tawakal, kii dhowaan maxay ahayd beach oo xeebta ku yaala, Liida ku yaala, yani hoteelo fara badan. Meesha kale maxaa iyadana wasaaradda waxbarashada agteeda ku taallay ee yacni dadka badan ay ku dhinteen November, makhluuqa aadka u fara badan ya iyadana ma artay dad badan baa ku dhintay. Waa soobe. Wax ma aragtay ilaaha guddi oo loo saaray oo warbixin ka soo bixiyey iyo xisaabtan iyo cid loo soo qabtay weli ma aragtay. Marka su-aasha aan isweydiinayay ee ku furay information waxa weeyaan, war waddanka yaa iskale? Dowladdii loo diray wax la xisaabtan ay sameynaysa male, ilaa iyadii baa lagu dhex jiraa, ama dad muhiina oo mas-uuliyiina ayaa lagu tuhmayaaba inay Al-Shabaab gacan saar la leeyihiin, oo ninka amniga loo dhiibay nabad sugidda Mahad Salaad uu lambar kow ka yahay, siduu Fahad Yaasiin ninkii uga horreeyey booskaas uu inoo sheegay. Yani waa mas'alo kaloo yaab leh, mucjiso ah, in nin lagu tuhmay oo la yidhi waxaa la hayaa shawaahid fara badan inuu argixisada gacansaar keliya maaha, inuu facility weyn u sameeyo, howlo fara badan u qabtay, hub ururinta iyo balaayada iyo abaabulka iyo qarxinta, waxaasoo dhan gacan ku leeyahay, in loo dhiibo meeshii ugu muhiimsanayd oo laho amnigii sug, xaamiha xarameyha baan maqli jiray. Kii loo baahnaa inuu ilaaliyo ayaaba dhacaya ama baabiinaya, burburinaya. Eedana isaga male, eedda waxaa iskale madaxweynaha loo dhaariyey meesha ee loo baahnaa inuu amniga ummadda sugo. Waa number kow, lafdhabarta noloshu waa amniga. Markaas dowladdii waa saas, shacabkiina waa la yaabanaha iyagana. Ilaah amarkii waxaan ula yaabay Shacabku dhammaantood maaha, majority-good, laakiin say u badan yihiin. Ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliga haddii aad isaga wax ka sheegto, waa kula dagaalamay. Haddaad qabiilkiisa wax ka sheegto iyo reerkaa ku aftirsado, waa kula dagaalamaya. Haddaad hantidiisa aad damacdo, waa kula dagaal. Laakiin markay noqoto ciiddiisii, calankiisii, dowladnimadiisii, qarankiisii, ama idhaahday jiritaankiisii, waxaad muddaa in laga sheekeynayo ummado kale ama dowlado kale ama qaran kale ama calanka ciid. Yacni haba yaraatee kama dhidhiidiyo, ma oga adduunyada inuu buqcadan yar, dhulkan yar oo kooban uu ku leeyahay calanka ciidda uu harsanayo, oo qof walba taa ilaashto. Oo arrimaha noocan oo kale hadday dhacaan oo dad la saas ciidankii qaranka saa loo xasuuqo, hoteelada la qarxinayo, wax ka soo baxayo oo haba yaraatee xisaabtan aan jirin, in mudaharaadiyo dowladda saa loo gelgeli lahaa, dowladda la inqilaabi lahaa, meesha laga tuuri lahaa. Laakiin ayaan daro, shacabkii wax qarannimo la yidhahdo macnaheeda badankooda ma fahansanaba. Way ka xun yihiin wax dhacaya badankooda, laakiin ma dareysa inay ka dhidhiyaan, banaanka soo baxanaan oo buu mudaharaad iyo meel magaaladu isqabsato, waxaan dowladdan la inqilaabo ama la isla xisaabtan dhabay timaado, waxaa isbedel lahaa. Dadkii loo doortay dowladda, baarlamaanka namber kow ha ka noqoto la xisaabtanka. Wadinka arkay gabadhaa aani tusay hadda iyo individualis, shaqaas kooban ayaa xoogaa muddaa inay ka hadhadlayaanba. Dadkii waxa jeebada ku jirto dowladda wax baqaya, waxaan muraadba ka lahayn oo meelaha Nairobi iska fadhiyo, iska xildhibaan ama adduunyadaha kale bashaharka un ka qaata ayay noqdeen. Wadankii yaa u maqan marka? War shacabow, war wadanka idinkaa iskale, ciidankiina haddii la baabi'iyo qaranka, yacni meeshu waxaa la doonayaa Al-Shabaab iyo ciidamo kale calool shaqaysto hadda lasoo wado in ciidamadan lagu bedelo. Waxaan qaraxyadan wax cusub ma aha. Saan soo sheegay, hoteelo fara badan baa la qarxiyay, dhul badan baa la qaxiyey, yacni ciidamo badan baa ma artay. Ciidamada waa lagu dhex jiraa, waa laga dhex shaqaysanayaa. Waxa weeyaan inaan gacmahaas qabsano oon ka dhiidhino, ka dagaalano. Ma waxaan sugaynaa in wadanka la kala qaybsado sida Abiy Axmed, prime ministerka Etoobiya, maandhood lahaa, yacni qasab baan ku heli doonaa, xeeb ku heli doonaa, xeeb ayaan ku heli doonaa, xeeb la-aanay noqon may, deked baan helayna, qasab aan anagu iska leenahay. Yani ummadda Soomaaliya heerkaaba hadda kusii soconnaa in wadanka iyagii anagoo soo jeedna la boobo. Waxaan ugu wacan difaac ma lihin, ciidan ma lihin. Baddii Soomaaliya shalay la soo celiyey dowladdan dowladda ka horreysay ee Kenya ee damacsaneed ee dhacdo baddiiba hadda waxaa leeyahay hoostaasa wada hadalla ka socdaan Soomaaliya iyo Kenya in la wada qaybsado kheyraadka meesha la wada maarta oo kheyraadka Soomaaliya Kenya iska gurato oo shacabkii iyo baarlamaankii waxay kala socdaan aanay jirin. Sida uu kaga dhawaajiyey madaxweynaha Kenya markuu maaldhood ugu mahad celinayay madaxweynaha Jabuuti uu lahaa wadahadaladaas annaga iyo Soomaaliya ayna noo wado, yacni negotiation baa laga sameynayaa, yacni dhulkii Soomaaliya, qarnimadii Soomaaliya ayaa hoos ahaan ninbaa jeebka ku ritay, madaxweyne lagu sheegayo oo wuxuu doona iska sameynaya, la xisaabtan aan jirin. Waa shocking runtii waxa wadanka ka socda, waa wax aanay yani maskaxdaada aynan runtii qofka wuxuun fahmaya qarannimo aynan geli karin. Intaan ugu talagalay baasha waa dhaafiyey. War Soomaaliya gacmahaas qabsado oo kaca oo diidiya intaan sida Falastiin aan noqon ama reer Indianiska Maraykanka ama kuwii kale Australia, maxay Aboriginiska. Adduunyada maalinka maanta khatar baa lagu jiraa, meel walba resourcigii baa saa u yaraaday, khayraadkii baa la raadinaya, macdanadii, balaayadii, wixii. Dhulka Soomaaliya weli waa deehan yahay, Waa dhul macdanay ka buuxaan bad iyo bariba, dad baa usoo haliishanaya. War aan kacno, ilaashano ciyaalkayga, aan u ilaalino, aan damiir isku yeelno, aan fikirno, aan mustaqbalka maaragtay iyo aayaha ciyaalkayga ka fikiro. Aad baad mahadsantihiin. Fadlakum sii share gareeya, sii dhaafiya idinkoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.